Ummadda Soomaaliyeed aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Ummadda Soomaaliyeed rogmad bay ku socotaa sheekadu ye. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan, balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Qool Caday, bankii Qool Caday oo laga dhammaan laayahay oo ciidama la geeyey. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, bankan Qool Caday mashruucan waxaa la cunay dowladdii Siilaanyo. Siilaanyana wuxuu kusii reebay, Ilaahay u naxariistee, Korandhakle. Korandhaklena kanuu kusii reeba. Baladay dhegaysta, ummadda masaakiinta ee ku nool meesha ee weysooyinka loo soo dhaansaday sida loo barakiciyo, ee wax allaale waxay haystaan aana jirin, ee halkii yarayda Ilaahay ku abuuray weerarka qaawan lagu soo qaaday, ee dad iyaga ahi ku soo qaadeen, waxaan uga digayaa ayaan darrada soo socota iyo rogmadka halkaa ka dhaca. Aan inoo kala qaadqaado. Qodob waa ummadda meesha degan, qodobna waa daalimiintan doonaysa inay barakiciso. Qodob waa nimanka meesha deganoo jihaad ba idin furan, jihaad wax kaloo idiin hadhay ma jiro. Silic iyo saxariir inta ku dhiman lahaydeen, xaq ku dhinta idinkoo difaacaya degaankiinnii iyo halkii Ilaahay idinku abuuray oo ku dhinta, waayo toos baa laydiin baabi'inaya, laydinka qaadaya. Qodobna waa daalimiinta soo weerartay. Waxaan idiin sheegayaa daalimiintaase masaakiinta barakicinaysa in guryaha inta laydinku yimaado laydinku gubayo idinkana, iyagoo oo gudmo iyo hangoollo iyo udubo jiidaya, inay inta guryihiinna Hargeysa idinku yimaadaan gaas idinku shubaan, idinku gubaan ayaan idin tusaya. Cire iyo maamulkiisana waxaan leeyahay, aar aar yuuda aad dulgaysay ka qaad, waa diid, meydkooda soo guro. Jihaad baa furan. Anigu run baan kuu sheegaya saaka. Ummad masaakiina oo intii wax loo qaban lahaa, wax la siin lahaa, caafimaad loo dhisi lahaa, halkii Ilaahay ku abuuray laleeyahay waxaanu siinaynaa ama Falastiin baanu keenaynaa ama nin Carabaa beera ka dhiganaya oo aa mashruucya kaga qaadateen, wallaahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Waayahay, waxaana dabada ka wada aynu ognahay. Balada Soomaaliya ay dhegaysta, nin maalin dhexdaasa aaladda soo galayoo la yidhaahdo Maxamed Cali Geedi, ninkaas waa nin ciidagala ah. Dadka uu saa u gelayaana waa ciidagale. Dhegaysta Soomaaliya, waddadii Sallaxle iyo waddada Cadiyo ayaa nin Sayare la odhan jiray, Ilaahay naxariista, ayaa guddoomiye ahaa. Isaga markuu dhintay ayaa kumeelgaad inta guddi dambe la samaynayo guddoomiye la doonaya kumeelgaad loogu sii dhiibay. Markaa qurbe iyo miyi iyo magaalo ciidagaleba lacag buu iska ururiyey. Wixiiba intuu dhacay ninkaas Maxamed Cali Geedilayaa garka cadle ee beenta inoo tukanaya, intaasina madowdahay, intuu dhacay yuu Waddani ula gala oo ugu ololeeyey. Markii Waddani helena waa la iskaga tegey. Maxamed Cali Geedi waxaan leeyahay, haddaad barakicinta aad ciidagale ku wadda aad joojin weydo, toos baa lagu arkaa, waanan ku daawanaynaa. Been kuu sheegi maayo, Hargeysa dhexdeeda ayuu ciidagale kugu dilaya. Way tani nolol maa hadde. Wuxuu haystaa ninkaas markaa Mooye carabaa iyo wax lagu biyogeliyay anu garan maaye. Haayadda sadaqada, haayadda sadaqada, hangaro waaweyn waaweyn oo waxa laala wax ku jira aynaan garanayn yuu halleeya uga dhisan. Bal igu beeninayo, soo qabsada oo waa ninka igu beeniya. Meel kasta Villa Soomaaliya baa naloo fadhiya, Garow waa naloo fadhiya, murux gudihiisaa naloo fadhiya iyo madaxtooyada iyadaa soo. Aniguma warramayo, dadkanaa warramaya. Waa yahay hangare aynaan ka laga gayoonayn iyo halleeya meesha layaa ka dhis. Jin ku xareeya, jin isku guursadaa, shaydaamo ku ururiya, Oromo ku kireeya, wallahi baa inaan garanayn. Iminka xaafadda hebel mooge xaggaana dad buu ka barakiciyey. Barakicinta iyo dabargoynta Ciidagale Maxamed Cali Geedi waa Abakor Muuse. Ninkaas waxba yaan la qarin, dadku dabargoynayana waa Abakor Muuse. Hadda ciida kale kale maaha. Waxaad haddaba magacaanaad daba ordaysaanee qaramuunkaahi waa kaa magacan uraya ee aan 100 jeer idin idhi ka hadha. Cid buu ugu xigaa, waa dadkiisii, waad aragtaan saasuu barakicinaya. Hebelka markaa raadinaysa iyo reer hebel baanahay waa tii. Marka waxaan leeyahay Ciidagalow, ninkaa la yidhaahdo ina Cali Geedi ee gadhka cadle ee coomaadaa ee daalinkaa ee tuuggaa ee martada looga kari laayahay ee halleeya hangarada ka dhistay ee dabargoynta wada, iska qabta. Waa tuug. Wuxuu soo direen inan yaroo xundhuri qoyantahay odogay doorkii hore. Markaasuu yidhi biyo iyo waxbaan u samaynaynaa. Dee u samee, waa kuwaas soo degan cagarrabanta la dul taagan. Bal hadda ilmaada reeyaal, beenta beenta dhegaysta. Marka waxaan leeyahay, haddaydan layska qaban ninka noocaas ee tuugga ah ee daalinka, waxaad ogaataa meel dheer in laga doonayo. Shalay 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 waxaynu wadni, bal hadda dhegaysta, shalay waxaynu wadni in Awsiciidka la yidhahdee huudheydhka Jabuuti ku iibin jiray oo ummad waa Cabdalla Sacad, ummad Cabdalla Sacada guryahoodii silsilada ku xidhay halkay ka baxayeen ootay bay shalay bay ahayd. Doraato taalladii Sheekh Bashiir baanu Dahabshiil ka eryanayn, maantana halleeya yaa coomaade laga eryaya. Oromona waa kaleem garanaysaa dhulkii, Oromona way kaleem garanaysaa oo waxay leedahay waa idiin saari doonaa rogmadkii, rogmadkii baan idiin saari doonaa. Oromona waxay leedahay Hargeysa, Hargeysa iyo Berbera waa annagaale iyo Boorem, saddexdaa gacanta ku dhigta. Saddexdaasi way ku daayeen, waa dhul Oromo weyn. Waa sidii Dirdhabe lagu qaatay, sidii Dirdhabe lagu qaatay, Ciise lagaga qaaday iyo Gurgure. Wallahi waa tamnigii waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, war ganacsatoy, daalimiinow, tuugey, saqajaamiinow, inta ku foorartaan maatadiinna, ma hablihiinnaad doonaysaan Oromo iyo Amxaaro iyo hilib ceedhin iyo basbaas inay ku shubaan? Taasaad doorateen soo maa? Intaad ummaddii wax siin lahaydeen oo aa wax u qaban lahaydeen ayaa halkii Ilaahay ku abuuray kaga daba tagteen. Annagu wax naloo dhigay maaha taas. Horta waa qodob. Ina Maxamed Cali Geeddo waxaan leeyahay, haddii aad faraha kala bixdi weydo bankaa Qoolcaday, ballan waxaan kuugu qaaday ballan in dawaadda lagaa bireeyo. Ummadda deganna waxaan leeyahay, ninkaa jahaad ku gala, ninka idin baabi'inaya iminkaba idin tilmaama. Bal hadda eega, haddaydaan dayuusinahayn, gudin iyo baange iyo madaraq wax allaale waxa haysataan waxba hawla hadhina. Waa tuug Ilaahay ka go'ay oo daallina, Carabuhu ku soo dawarsadaa intaasoo milcaamadood iyo maxad oo wax allaale wax dhiganaya ayuu leeyahay. Wuxuu haystaa hay-adda sadaqada.
Hadda eegay, Carabtu sadaqada kaga soo ururiya, intuu sadaqada u soo galay siin lahaa ayuu halkay deganaayeen doonayaa inuu mashruuciyo meel lagu dalxiiso. Yaa hay-adda sadaqada Imaaraadka, Al-Sacuudiga, waa Gadar, waa Kuweydi, waxaasuu yidhahdaa agoonbaa masaajida iyo malcaamaday u baahan yihiinoo intee bahal garo coomaadaa adkii Usaamo moodaysa, Osaamo, Osaamo iminka dhashay yaa ayuu wadaa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, Oromadii si xun bay dhulka Isaaqa iyo dhulkii Majeerteen u qabsatay. Dhul kale maaha, anigu dhul kale ka hadli maayo, dhulalka kale waa joogjoogaan, laakiinse dhulka ay gacanta ku dhigeen waa xeebaha, xeebta layaa Berbera, magaalada lagu yidhahda Hargeysa, magaalada lagu yidhahda Boorame. Saddexdaa gacantay ku hayaan waa waqooyi. Waxaa yimid Puntland, Boosaaso way ku daysay, Boosaaso way ku daysay iyo qaar kaloo badan. Waxay labadaa reer ku baaba'ayaan aan idiin sheego. Nimankan Hawiye ee aamaagtaan iyagii baa shaqaalaha, ciduma shaqayso. Ka Abgaal mid xayraan oo Abgaal oo dameer halkan watuu yeedhi aba kaal kaal kaal, dameerta iska dhig, geedkan istaag oo alaabaha iyo waxa lagu dirtana yaa waardiye noqo. Isaaq iyo Majeerteen ajnabigay jecel yihin. Waxaan oranayaa imika matalan ninkaygaa beri ka yimi aad aragtaan ayaa Hargeysaan degayaa, Jigjiga Yar ama Badda Cas guri weyn baan ka dhisanayaa. Markaan ka dhisto ayaan odhanayaa u yeedhi maayo mid bari ku gaajoonayo intaan idhahdo halkan inta iska deg oo ciyaalka iyo iskuul iyo wax u dire orom halkan joogaan odhanaya, adiga naagtaadu halkan wada dega oo iyadana guriga ha masmasaxdo, adiguna soo shaqshaqee. Toddobuu ka dhalaya, ama labadii sannadoodba mid baa dhalanaya ama inan ama inan, isaguna sanad walba uu dhalaya. Markaa meena gurigayga qaaday. Caqliga fudlaynaga shug. Midda kale, 17 abwaan ayaa ceelka Hargeysa ka gabiyey. Waa meel ajnabiga jecel, hadhow marka la qabsadana baroorata, waayo lafaha la sita iyo waxaa iyadaa keentay. Ninkii la odhan jiray magaca lahaayee Ilaahay naxariista jannaha ka waaye Qaasim wuxuu yidhi: "Hargeysa anaa kaa hurdee laguma haysteen." Bal haddee hablahaaga mu guursadeen haybti garan waa gabay dheer oo noocaas u tiriyey. Ilaa u naxariistay hees Maxamed Moogana qaadaysa waxaa ku jirtay dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysatolo reer Hargeyso. Aniga oo nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclaana joogitaan bay kaaga baahan tahay baa layidhi. Oromana iyagii baa ku kaleem garaynaya. Hadhowna wuxuu leeyahay wallahi dhulkiina laga qaadiye, xaggaan fuftada dhiga dee mooye, xaggaan dhigtaa fuftadaadii baad gelaysaa, dii tii koran dhaqle gal inaadeen. Bal hadda dhegaysta, waad aragtaan kaleym garayn Oroma ay kaleem garaynayso. Soomaali nacayb wuxuu ina marinayaa haddaba. Marka waxaa la yidhi, muxuu yidhi, hasha geeleeda diidaa geel kala weelshaa afartaba dab laga sarway ama ha segta. Soomaali marka ka cararteen ee aad qulul iyo qashaabiir isu dhiibteen oo taalkaa lagula marayo in magaalooyinkaagii lagaala wareego, idinkuna isugu hanjabayseen. Yaa mid baa maalin dhexdeeda iyaga isu faaneen, adeer oo halkanna halaan ku lisay, halaad ku listay kumeedii oran miyaa lagu lisay? Eg, beenta iyo brobagandaha iyo munaafaqadda way alifi yaqaan, laakiinse xaqiiqdu markay timaado meel exadkay ka bixi lahaayeen garan maayaan. Inkaar Soomaaliyeed baa Hargeysa ku dhacday, nacayb Soomaaliyeed, waana lala wareegayaa, Oromaana la wareegaysa. Yaase kala wareegi doona? Soomaaliya kala wareegaysa. Waayahay, ummaddii deganayd, balada dhegaysta, ummaddii deganayd ee Gabooye lahaa ee la dulmiyey Hargeysa waxay ku samaysaan idiin sheegaya, iyo ceelka Berbera ayaan idiin sheegaya waxay ku sameeya, iyo ceelka Boorame. Nimankaasi timajarayaal bay ahaayeen. Oromo iyo Amxaari ayaa ra'iislayaashii oo nimankii waa laga qaaday. Meesha aan cidi ka qaadi karayne nimanka la yidhaahdo ma dhibaan degan yahe Burco, wallaahi inaan xabad Oromi ama xabad Xabashi ra'iisla ka furan karin, way gowracayaan habeen madow.
Waxa loogu tegay, eeg, ninku markuu rayiska iyo doobilaa kugu qabsado wuu degay meesha. Labadaasay qabsadeen, naagahoodii oo dhanna saf bay ka mareen. Waxa aad arkayso waa wada Jabaan iyo Kuuriyaan. Been idiin sheegi maayo, waayo kuwani wasi qayilanayaanoo yaa noo biyogelin. Ay ay iyagaa la biyogelinaya, ilmadoodii la biyogelinaya, hablina la biyogelinaya. Finish rogmadkeeday harraqlaysooy haddaa annago waayahay. Taasina ilmaadare waa taa Soomaali nacay. Markaa wuxuu ina geeyey, wuxuu inoo geeyey in dhulkii gacanta lagu dhigo, iyaga oo Oromkii uu kaleem garaynayo loo madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaali iyo inankii yaraaye soo qor kiyoo leh abubilisa ka sheekaynayaan. Waxaynu ka sheekayn jiray dib oday annaga ahaa oo dadkii culimada waday oo caynkana oo sac gabiilay adeerkii rumu ahaa waa kahay oo tatataa bare. Been idiin sheegi maayo oo wallaahaya, iminka kuwa reer galbeedka ah ee Hargeysa, Gabiiley, Boorame markay arkaan nin Oromaa iyo markay Soomaali arkaan ka Oromay raacaan oo wallaahaya halkaan wada degan. Waayo maaha Soomaalida, waa wax lagugu muslay afkii kugu bartay. Wayna dhiiggana hadlaya, maaha adigu inaad hadasho, wayna dhiiggu hadlaa. Waayahay, taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay Soomaali nacayb saaka wuxuu ina geeyey in dhulkeennii gacanta lagu dhigo, Oroma kaleem garayso. Berbera nimankii Ciise Muuse dhabarka laga rari jiray inta laga eriyo Hindiya wax la keena, Oromo imka la keeno, Oromaa ka rarta. Nimankii aniga lahaa haddaan nahay Ciise Muuse xoolaha Burco iti abaa unu iti way ku daayeen, way ku daysay Alberberiya oo Oromiya ya. Marka ayaa bal yay joog uga baahan tahay talo ceelkii Hargeysa inuu joogo yuu uga baahan yahay, ila Oran baa haystee. Ya khiyaali baa Hargeysa ay taqaanaa, xaqiiqadana waad ka galgalataa, waanay ku hor taallaa. Xaqiiqadana waad ka galgalataa, waanay ku hor taallaa. Yaa joogtaan uga baahan tahay daba markaa Hargeysa idinka exitkaa ka bixi lahaydeen raadsada waa laydin hayaa. 50 milyan yaa fitada idinka gelaya. Annaga wallahi inaan kaa reebin. Waxaan weydiiyey nimanka Oromo, wareedhaha, waxay dhahaan anagu laba meelood meelahan dhulkaanu qabsanaan kuu sheegayaa bay dhahaan. Been kuu sheegi maya hadda. Buuralayda afarta koone ee wadda saasa uun leh, one way in, one way out, iyo xeebaha. Markaa bal waxaad eegtaan ninka Diri Dhaba garanaya iyo Hargeysa waa isku design. Designkii ay ka soo qaateen Diri Dhabe iyo Hargeysa la keeno, Diri Dhabe gacantay ku dhigeen. In Ciise baa sii firfirmay, waayo Ciise Jabuuti buu cararay 91-kii. Ha dal Ciise leeyahayo in Canfareere leedahayba mooga. Saasuu gacanta ku sii daayey dhulka Itoobiya. Waa hagaag, taasi waa taa. Xeebahana way qabsadaan, waa Boosaaso iyo Berbera. Waxaad arki doontaa shaqaalaha Boosaaso iyo Berbere inay Etoobiyaan noqdaan oo iyagu Soomaalida haayargareeyaan ayaa iman doonta maalin dhow. Haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh gaasas waa fulay nimanku. Haddii mid si xun loo dilo, inta gaas iyo kabriid lagu shubo la ololiyo, dib soo noqon maaya, ma jirto se. Waayo Soomaalidii kuwii la dhashay bay ka jecel yihiin Majeerteenka iyo Saaqo, Etoobiyaankay ka jecel yihiin Soomaali. Waxba yaynaan soo qarin, waxba yaynaan soo qarin. Majeerteen iyo Saaqo isku mid baa tihiin. Waa yahay, taasina waa taa. Shalay waxay ahayd 25-kii Agos, 25-kii Uuro ayay ahayd. Waa laba, maantana waa 26, waa 2 sannadood iyo maalin. Rag baa la haystaa oo xidhxidhan. Wax ka hadlaya meed aragta?
Wax nabadoodii iyo ka shaqaynaya miyaad aragteen? Wax isweydiiyey miyaad aragteen? Maxaa laga sheekaynaya? Taalladii Sheekh Bashiir oo la qaadanayo, qool caday, Oroma qabsanaysa dhulkii. Dhegaysta, 2 sannadood iyo maalin ayaa rag xidhxidhay oo cid ka hadlaysa aanay jirin. Marka waxaa loogu talagalay raggaa in la laayo. Ilaahay baa bixiyey, iminkana gacan Dhulbahantay ku jiraan oo Dhulbahantaa bixiyey. Kuwii ay lahaayeen qaran iyo qaran baanu nahay, wallaahi wax ka jira inaan jirin. Kii qabsadayna jubbo iyo jaaba kuma leh, iyagii buu hanjabayey. Ama Sool bari ku shira ama Sanaag Bari ku shira, idinkii maqlaya. Haddaba yaa waddanka lexjeclo kale? Su'aal meesha taalla weeyaan. Ma anigii lahaa war inaga daaye nimankaa la haysta lahaa waa iskaga baxa. Ila maanta waa la garnaqsanayaa, ninku inuu garnaqsadaa dee. Kuwii lahaa huwan buu la socdaaye, maanaa huwan la socday mise idinkaa la socday? Su'aal jawaab leh. Nimankii nin la haysta waxaa uga hadli laadihiin ee aa u doonan laadihiin ee aa wax iska weydiin laadihiin waa maxay? Waayo been iyo brobaganda ku nooshiin iyo khiyaali. Waa 2 sannadood iyo maalin ee nimankaas la haysta, 2 sannadood iyo maalin wey. Wax isweydiiyey, wax ka hadlay ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, been iyo propaganda ku nooshin, raggaana waa loogu talagala. Mujrimkaahin, ninka la yidhaahdo Korandhaqle, ninka la yidhaahdo Baasto, waa shax xidhnayd bay ahayd oo ninka quree loo socday ninkaa boorantaabuu ahaa ee aan la hadlay anigii hanjabiyey, aan la war iskaga tag meesha, war ha ku noqon, war Faysal Cabdi Bootano, war waa meeshin, war waxani waa wixii male. Ninka loo socdayna ninkaasunbuu ahaa ee waxaasoo aafaa loo geystay iyo waxaasoo raga. Been idiin sheegi maayo. Ina Kaahin oo cuqdad iyo waxaanan garanayn qaba oo meel lagu biyogeliyey aan garan waayey oo Koran Dhaqle baleeg wuxuu yidhi markay kadan tahay bay ala taqaanaa. Maalin dhowata waad arkaysa loo balanbalinaya ee xusbigii xumaan loogu jiijiidanayay ee xaruntiisii la gubay. Inama yaroo baha waloo ka cabcabaadaa Burco oo deriska Dhulbahanta iyo Habar Yeerison caaya oo ina Cali Jabaan iyo ina Waraab Cadde iyo wax noocaas yaa iyagoo hadlaya damidaad u aragta. Markay deriska iyo xaafadda timaadana way hadda yaqaaneen. Markay se saqlayso, wallaahi jubbo inaan odhanay edeb iyo anshax, waayo biyogelin miidhan baa la gelinaya. Yaa waayahay. Markaa bal waxay ku maqan yihiin raggaas, rag loogu talagalay soomaha Soomaaliya in la laayo oo lagu guuro oo la meeshingareeyo. Cira wuu yimi, wax juuqa, wax jabaqa miyaad haysaa? Hanjabaad baaba kusii dara. Inta soo dhoweyn lahaa odhan la waryaada iska daaye. Kuwii Habar Jecle sheeganayay intay diyaarada saareen maxaabiis, waa kuwii Gorow lagula kala wareegay. Ma Gorowa raggeennii haystay mise Laascaano iyo Dhumaanta? Marka waxaan idin leeyahay, nimankaas waa loogu talagalay, mooshin buu ahaa, wuu fulay, waa la haystaa. Dhulbahantana siduu doonaya haw galo, iyagay u taallaa. Waayo wax soo doonanayaa ma jiro. Inay hub soo dhiibaan oo iyaga soo adeegsadaan baabaan anigu samayn lahaa. Been wallahi inaan idin sheegin. Haddaan anigu maanta Dhulbahante ahaan lahaa, nimankaa iyagaan u adeegsan lahaa. Oo wallaahi waa wada muraar dilaac oo bilaahi gidaar gidaar bay u garanayaan. Wallaahi iyagaan u adeegsan lahaa iyo bilaahi iyo tallah. Uuro Caynaba kabjari, Qorulugud kabjari, ya waxaana ila ooyaya iyagii hooyadood. Ballanka Ilahina wax kala sameeya. Markaad baasha dee wax iska celinaysaa, doonaysa egsadiya inaad raadsato. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaan Soomaaliya Waa taa. Marka waxaan leeyahay nimankan ganacsatada ah ee dhiigmiiratada ah ee daalimiinta aho, maatadan haddaa ka dayn weydaan waxaan wada, nin waliba gurigaaga unbaa gubanaya ogow. Gurigaaga unbay soo gelaysaa fidmadaasi, dabadeed waad ku gubanaysaa. Carruurta xanuun baa kaaga dhacaya, dhakhtarrada adduunkaa wasuusaya, meel kastoo la geeyo waa la qaadi kari waaya, waayo dulmi nin Ilaahay bayna daawanaya. Haddaad istiraahdo qadaadiic baad haysaaye wax ku toojargare, wallaadan ugu toojargarayn kare, walle iyo bille iyo talle. Adiga unbay miinadaas kula kacaysa, miinadaas yaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu ogeyn Riyaale, Silaanyo, Korandhaqle, Mudux, Qool Caday waxaan galay baan garan lahaa. Intaasiba weerar qaawan baa ay ku soo qaaday. Bal waxaan laga wado Qoor Caday ee ummadda masaakiinta loogu wareegayo ee waxaa loo dirayaa nin walba ninkii xigay, nin walba ninkii xigay yaa loo diraya. Taasina waa taa. Midda kale, Ciro waxaan leeyahay, Ciroy, gobolkii Togdheer maalkiisii waa la qaybsaday, waad ogtahay. Gobolkaas xeer 12, anigu Ciise Muuse dambe qabsan maaye, idinku maamuladu galay oo in Cigaal baa sameeyey in dowladdu ay Berbere ku cashuurto, cashuurta loo geliyo, lagu qaado marka la keenaba madaxtooyada iyadoo gaadhi saaran. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal hadday dhegayso, 44 baa ka fooday, miiskaagu yaalla. Waa inaad taa xoolaheedii noolaa ku soo celisaa. Kow, waa xoolihii noolaa ee Burco, iskuulkii Germany. Laba, airportkeedii. Saddex, iyo dhakhtarkaa tiri waan dhisaya bari oo dhan iyadaa ku filan. Aanay ahayn beenta iyo lugooyada iyo hagardaamada iyo daftafta iyo bulbulsha joojiya. Run baan idiin sheegaya, intaaba iyadaa lahayd, xoolaha nool iyadaa lahayd, Germany iyadaa lahayd, airportkeeda iyadaa lahayd. Dhakhtarkaas waxaad ugu dartay dhakhtarkana Imaaraadka iyo wixii ka shaqayn jiray. Markaynu idhaahno reer Boorame, reer Berbere, reer Burco, reer Hargeysa, reer Burcaa ugu badnaa. Waxaanad Imaaraad ka soo qaatay waa xaqii ragga ka shaqayn jiray Imaaraad, xaqoodii weyn ya. Marka anigu Qool Caday waxaan laga rabo waan garan lahaa. War macdantan ku duugan masaakiintaa bakbaktiyaysa, mala ciiddoodii baa dhaymana oo dhayman bay dhakada kaga taagan, iyagina oo baktiyayana ma oga. War in layn qabri iyo naslad. Marka Ciro taasaan ku hayaa. Haddii aad doonayso in wax la wada yeesha, inay Burco sii jeesan Togdheer oo aanay ka qayb gelin maamulka iyo cadaaladda ka dhacday ismaamulka Waqooyi Bari, intaanay ka qayb gelin oo aanay cararin, ila Hargeysa Oromaa qabsatay oo iskaga tegaynaaye lagu hoogi Hargeysa way daysa. Markaa Oromo waxba ma wada yeelan karno, waynaan sii jeestaa ya. Markaa taasaan ku odhan lahaa samee. Aadan samaynayn ee wa iska sii jeesanaysaa, ogow, wa iska sii jeesanaysaa ya, wa iska sii jeesanaysaa. Ogaade oo ku seexda oo kusoo toosa.
Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay marayaan. Masaajidkii ninkii ku xaaray bishan 5-teeda soo socota, waa bisha soo socota, waa bisha sagaalaad, sideed nabaradoo qaba, waa kankii sagaalaad sidaha ku gooyey 5-teeda dhaamkii Niil ee Etoobiya xidhatay xafladeedii buu ka qayb gelaya. Egyptina wuxuu kula hadlay wadi ka arkay. Yaa Soomaali nacayb wuxuu marinayaa in dhulkii la qaato. Lafta nagaa caadi bay u qabsatay, caadi baa u nagaalaysay, nagaa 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 nagaa. Dee maxaa kii madaxweynaha u sheeganayay ilaa ayaa intay qaadeen oo karbaashe ku xidheen ayay intay biya u dareen kiristaameeyeen, wayba rinji bay mariyeen kiristana waa dadka. Bal markaa waxaynu eegaynaa waxay ku eedaantay meeday Berberi. Bal halkan ila dhegeysta markaa, bal sug sug sug, dhegeysta Soomaaliya. Anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasa leh, lagu kala afroon yahay, la isugu awood sheegtay. Sug. Bal dhegeysta.
Hadduu la idhahdo qodobada ee dunida si sharci ah baanu daganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka.
UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leenahay, aqoonsi baan u joognaa.
Qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la siiyo nabadgelyo.
Midda koobaad aan ka soo cadaynayo hadduu la idhahdo danka si sharci ah baanu daganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka, hadduu la idhahdo heshiiskii ee lagu heshiiyey iyadoo sideeda dadkan ark.
Bal wuxuu soo daliishanaya 1950-ka, ma gurigii hooyadaaba 1950 laysiiyey? Bal dhul Oromaa dege, nacdal iyo nacdashu dhash Soomaalay. Bal intaad guurtaan dhul Oromaa deg inay ku ogolaadaan, habeen madow waa lagu gubaya adiga aabbahaaba, nacdal yahay. War waxaan waxaad ka qaadaysaa xanuun. Nasab maaha Soomaali, wallaahi baanay nasab ahayn, oo bilaahi oo tallaahi wada barax. Bal sida loola akhriyatay 50-kii la siiyey. War inuu magaalo tirishin baan ahay mise gurigii hooyaday baad ku socotaa? Ma jirto, ma jirto. Dhegaysta, waa Hargeysa, waa Oroma, iyagaa Oromaa, reer Hargeysa Oromaa oo nacdala. Waxaasaa nagahooda habeen oo dhan biyo geliye. Kolada nabadgelye rabnaa, 60-kii rabay. Bal inaad 60 heshay iyo inaan kaa baadhi tii Berberooda arkay.
Soo dhan waxaysan waraqadan oo adeyna waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyena aan oo magaranay sidii hore aan joogi jirnay. Etoobiya iyo Somaliland laba wadamo oo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno maantana inayna ixtiraaftaan.
Magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Somaliland iyo hay-adaha UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leenahay, aqoonsi baan u joognaa. Dowladda sharafta leh Somaliland iyo shicibka Somaliland waxaan idinka ogsanaynaa si nabadan aan hore u joogi jirnay inaan idinla joogna. Haddii kale hay-adda UNHCR inay meel noo samayso.
Dadkeena inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dad gaajo u baktay ayaa dalka ku nool. Ka labaadna shaqo ma shaqaysan karaan. Inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan laahnahay Somaliland dhexdiisa. Waa yahay markii hore waxa yar bay urursan jireen, shaqayn jireen, weel bay meedhi jireen. Waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan imika tallaabo sharci nagu qaaday.
Xildhibaan Gobsan ayaa iska dhiibtay dalka Maraykanka. Xildhibaan Gobsan ayadoo uur 3 bilood leh ayay Maraykanka iska dhiibtay. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbasiro ku qabay, asaga ayaana diray oo dhoofiyey Xildhibaan Gobsan. Xildhibaan Gobsan guri $1 milyan jooga ayaa Maraykanka looga gaday si ay sharciga Maraykanka baasaboorka hore uga hesho.
Waddamadan haddaad aad maalgeliso lacag oo aad dhul iyo wax galato, sharcigaagana horaad ka helay. Marka qaab noocaasaa loo diray Xildhibaan Gobsan. Guri milyan, $1 milyan loo gaday. Maraykanka ayay u carartay, maadaama Xasan Sheikh uusan soo laabanay. Cabdifitaaxna wuxuu rabaa inuu ka daba cararo. Xildhibaan Gobsan uur 3 bilooda ayadoo leh ayay tahriibtay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ayaana uureeyey, wayna carartay, dalkan waa iskaga carartay.
Xagga cabsida markaan ka soo qaado, cabsida waxa igu layaab badnay maalintan hadda ayoo kale anigoo geel la jooga aan geelii siri soo ururi, hadda ayoo kuli geela la xarin jiray oo xerada lagu shubi jiray cabsi daraaddeed markii ogaadeenkaynu siri jirnay garanay. Dabeed geelii anoo dabadaa ka soo koray yaroo dabadaa ka soo ururinaya yaa saddex ninoo dhukusaya halkaasoo kale dhukusaya yaan arkay. Waxaan markaa moodi qaar annagaayoo xaggaa ii dhaafayoo nirga soo xaraynaya. Deed waxaan ku war hebelow, nirgaha orodoo soo xaree, waxba ha isoo gagabane, waxba ha isoo gagabane, nirgaha orodoo soo xaree. Dabeed kabacdigii dambe yaa xalay haddana dib u eegtay, waan iska soo dhaafay markaa maaragta halbaa dib u eegtay. Hashi markii dib u eegtay baan ana eega. Markaan eegay baan Nin qori sidaa igu soo hay.
Soomaalisaan Soomaalidaan maqlay. War ma dhegaysateen? Balda Soomaaliya inaad handicap tahay taas ayaa inoo caddaynaysaa. Sidoo kale daba ceelkii Hargeysa waxaa kale oo jira oo la doonaya ilma adeerayaalo. Soomaaliya halkaasay maraysaa haddaba. Magaaladan Hargeysa nacayb Soomaaliyeed wuxuu marinayaa in la kaleemgareeyo dhulkoodii. Soomaali nacayb hadda eeg, waxaanay kala garanayn nasabkoodii iyo siyaasaddii baanay kala garanayn. Nasabkiisii iyo siyaasad koonfur weligeen siyaasad isugu iman mayno. Bal hadday dhegaysta, weligeen intaynu jirro, haddaynu dib sii jirro, wallahi baanaan siyaasad isugu imanay. Riisankana waan idiin sheegaya. Markuu ninku ku yidhaahdo nin Isaaq madaxweyne Soomaaliya kama noqon karo, ra'iisul wasaarena kama noqon karo, guddoomiye baarlamaanna kama noqon karo. Bal haddee ee halkan intayn soo fadhiisanno, haddeege inan yaroo Daarooda halkan fadhiisanaya, inan yaroo Hawiye ah age, anigana waxaa laygu yidhi niman koonfureed oo la yidhaahdo xaqoodii niman halkan inta Hargeysa iyo Burco ka yaaceen ay ku cunaan. Markaasuu ku oranaya anna madaxweynaan ahay, anna ra'iisul wasaare, oo anna ra'iisul wasaaraha kusii xigaysa. Yaa taas siyaasad waynu isku haynaayo, waa siyaasad ilaa Soomaaliya isaga timaado aan lagu heshiinayn. Laakiinse nasabku waa mid, waa Soomaali, waa Soomaali. Meel kastaad u cararto Soomaali, meel kastaad istaagto Soomaali baan. Mid baa odhanaya xagaad ka timi? Somaliland, Somaliland, Soomaaliya. No, we separate 1991, 1960, dad Hargeysa nagaga dhigay. No, waxaasi ma soconaya. Soomaali baa ku wada joogtaan, waynu sognahay. Ya iminka baasaboorkayga waxa ku qoran ya Soomaali ku dhashay Soomaali Burco. Maxaa loogu qori waaya land? Maxaa loogu qori waaya? Baasaboorradii Soomaaliyeed baa Burco, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo lagu samaynaya. Siyaasad waynu isku haynaa, laakiinse nasabkan waynu wadaleenna. Siyaasad isugu iman mayno, laakiinse nasabadii markaad ka carto Orom uu qabsado Hargeysa, ceelkii Hargeysa ee aynu xoolaha ka waraabsan jiray, ee uu leeyahay Saylac iyana iminkaan degaya iyo lagu haya, ee uu Diri Dhaba gacanta ku dhigay, ee dhinaca Jarre intuu Dawacalay dadkiisii ku laayay uu yidhi argagixisaan la dagaalamaysa uu Oromada isu soo dhaafiyo. Waa inaad kala saartaan waxaan isku khaldan ee aad doonaysaa inaad dhakada iska saartaan. Mar qura aad kareem garaysaan, ma kareem garayn kartaan. Soomaali baynu nahay, Oromo waxbay suma nihin, isku ashahaad ma nihin. Ya Dirisaaq walaala nahay, nalaga dhigay. Ya Waxaasi wax soconaya maaha. Exitkaad Hargeysay ka bixi lahaydna doono, anigu wadda kuuma hayo. Soomaali nacdinkeedii halkaasuu ku marinaya inaad abugadhe noqoto, laftanagaa laftanagaa. Bal adigoo ku geeraaro Soomaali oo codkaagu marka aad la wareegayso, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waniga ha'diidiina mare mar dambaa ka sheekayn doontaan, markaasaa ku celceshan doontaan. Nin baa beri saa yidhiyo, nin Isaaqa ayaa saa loola hadli jiro. Waxaanu haysanay inuu cadow waday ciyaalkii nimanka meel walba lagu biyogeliyo. Yaa aniga hadhowba hay soo qaadanina. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, anoo nool baa imaqli weydeen, haddaan xumbeeyaha imaqlina. Sidaasay isuga soo horjeedeen. Marba 10 geedi baan sii raraya, idinkuna dawaq baa qaadaysa. Yaa bal dadkaa leh annaga 50kii la sheegay, bal ordoo intaynu guuro ilay degaanka intaa leeg bay leeyihiin. Bal iska daaye, kii Itoobiyana way qaadan. Maalin dhowto dhul Ciisaa bay haysteen, waad arkaysa oo ay degaamaynayeen. Bal caqligana xagga u eeg, reerka qurayna ka sarfaafaya waa Hawiye. Reerka keliya ee sarfaafi doonaa waa Hawiye, waayo Hawiye isaga isu shaqeeya. Mid dameer watuu yeedhaya kaabgaa, ka Habargidir mid kale, ka Murursade mid kale. Wallaahi inaan la qabsanayn, waayo shaqaalahoodu waa Hawiye uun. Ka Habargidir, ka Habargidir baa u shaqeeya, ka Abgaal, Abgaal baa u shaqeeya. Hargeysa u yeedhan maayo kuwaa ku bakbaktay iyo ka Ciidagale ee qolcaday laga qaadayo u yeedhi maayo. Oran muu ku yeedhanaya sonay kaalayo guri weyn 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 oo inan yar iyo inan yar uun isku jiraan ayaa Oromaaba degaysaba. Lacagta oo ay shaqaystaan oo dhan Oromaa qaadanaysa. Ka Habar Awal waa la mid, ka kale waa la mid, ka Habar Jeclo waa la mid ee ka soo guuray bari inuu uga yeedho bari. Ka Caynaba ka soo guuray marka xildhibaanka Oromaa gurigiisii joogta, isla qasriyo ka dhis haye. Markaad ma ka aad biyaha kula leh aad ka ilaaliso ee aad Orom u yeedho, naagta iyo inantaada iyo eedadaa waxaba intuu isku abaahiyo ayuu waxba doofaara ka dhalaya. Hadhowna Jabaankaasaa kugu dhex kacaya. Kala guro adigu, ya kala guro. Sac Gabiile iminka afar baa Xabashidu ka dhashay inantiisi, xaguu kacaya? Marka waynu iska qaataa mustawaqe. Ya xaguu qabanaya? Xaguu qabanaya? Fiftadii aabihii buu gelaya. Saasaa laydin wada haystaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigana waxaad igu tidhaahdeen joogitaan bay kaaga baahanta. Idinkaa maanta joogitaan idinka baahanta. Hargeysa joogitaan Isaaq bay uga baahanta. Isaaqii aniga iigu hanjabayayo, Hargeysa joogitaan bay maanta kaaga baahanta. Oran baa kareem gareeyey. Waxaan daawaday meel kale oo Berbere ahoo oo niman yahow Oramadii xeebtii dee joogto, nimankii Ciise Muse dhabarka laga rari jiray ay ku baqbaktayayaan buuraha, baqbaq iyo xambajo indhaha kaga taala. Berbere annagaa leh, Berbere ayayda baa leh, ma ayaydaa baa lahayd? Naf ka qaade, duxu ka qaad, ya duxu ka qaad. Wax badan baan
Iyo xambajo indhaha.
Wax badan baan idinla hadla. Meeday, meeday, waa kan Berberiye. Meeday, meeday, Berbere, Berbere, Berbere. Kii yaraana wuu hadla, kii yaraa reer Berbere, kii yaraa lahaa muuqaalka qoray waa ilmaha.
Halkan waa Berbera, waa magaalada Berbera. Raggaad arkaysa waa Oromo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka codsanaynaa, aanu u sheegaynaa inuu hay-adda immigrationka uu wax ka qabto. Runtii magaaladii Berbera Oromaa la wareegtay. Nimankaasu maanta halkay joogaan ma aha magaalada dhexdeedii, waxay u tallaabeen in ay dekadii iyo ay ka shaqeeyaan dhismayaashii waaweynaa ee magaalada iyo shaqooyinkii ay muwaadinku qaban lahayn bay la wareegeen. Dhammaan magaalada Berbera Oromay la ciirciiraysaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi waanay hay-aduhu amba wasaaraduhu waxqabadkii 6da bilood ay soo gudbiyaan. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, hay-adda immigrationka wax ka qaba madaxweyne.
Wadankii Oromaa la wareegtay. Siiba magaalada Berbera waa magaalo xasaasiya, waa magaalo ay hantidii dalku yaalaan, waa meeshii amnigeedu aada loo ilaalin lahaa. Nimankii xoog bay u haystaan magaaladii Berbera. Waad iga arkayaa, nimankaasu dhammaan waa Oromo. Hal qof oo Soomaaliya Somaliland kuma jiro, dhammaan waa Oromo. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waa in aad wax ka qabataa magaaladii Berbera. Way la wareegeen. Runtii magaalada Berbera way ka nugushahay magaalooyinka kale, sababtuna waxa weeyaan waa magaaladii keliyata ee ay Somaliland ku xidhnayd ee dekeda ku taali. Marka waa in amnigeeda la sugaa, dadkana wax laga qabto.
Yaa ka qabanaya? Yaa ka qabanaya? Adigaa keenaya. Ka immigrationka haystaa keena oo lacag ku qaata. Soo ma ogin? Been idiin sheegi maayo. Ka immigrationka haystaa yaa lacag ku soo geliya sax sax kun iyo iyaguna ku dhaldhalisteedayde yaa walle iyo billeta soo socota weliba dhadhowa. Waxaad la hanfariirteen waa carahoorkii, waa carahoorkii Hargeysa. Waxaad la hanfariirteen ma hinqan cerweyni rayiisle meel kasta doobilaha iyo rayiislaha iyo guryaha marka lagaa weeraro suuqa hoose yudhan waa dira dhabay saa ku qabsadeen. Soo ma ogin? Sidii dira dhaba Ciise lagaga qaaday wey, sidii diri dhaba Ciise lagaga qaaday weeye. Sifaheedii baa muuqda iyo sixiradeedii. Sifihii diri dhabaa muuqda, sifihii diri dhabe ayaa muuqda Hargeysa. Layma sheegin iyo maal maqlayn iyo yaa mar dambe dib noo soo abuura. Alla yaa taga xabaali, yaa daba hadda u yeedha Suldaantima Cadde iyo yaa xabaali fadho, yaa dhulkii waa sidaa adoweys ya hashaan gaadaweynow libax uga gaboon waayey buu inaan goraya cawl uga tagaa. Waa Amxaaro iyo waxaan iswata de ya Oromada iyada dhulkaa lagu banaystaa, laakiin side ayeeyaday baa ka dambaysa meleligiiyo alaabahoodii aan hilib xidhin ninkii khatartaa ee boqortooyada ya. Marka horta halkaasay sheekooyinku marayaan saaka. Waxaan ku soo gebagabaynaya Qolcaday iyo ninkaa in Cali Geedi ee Abubakar Muuse ee haysta hay-adda sadaqada ee halleeya hangarada ka dhistay. Haddaad ka waantoobi weydo aafooyinkaa aad waddo iyo dhibaatadaa aad ku waddo dadka masaakiinta ah ee Ilaahay ku abuuray ee aad barakicinayso, waxaad ogaataa inaad qawaacibkeeda dhowaan helayso oo ay ku jawaabi doonaan dadka aad erinaysa. Cere iyo maamulkiisana waxaan leeyahay, ciidamadaa aad geysay dib uga soo qaad intaan rogmad ka dhicin, intaan rogmad ka dhicin. Ciidamadaa aad geysay masaakiinta dhulkooda ee aad waxaad u geysay aanaan garanayn ka soo qaad oo Oromadaa safee. Haddii kale waxaad ogaataan in qof waliba meeshiisa oodanayo oo maamulkana boolbool loo kala tuurayo, oo ninkii korona qalena halkiisii fadhiya aad ogtahay beertii Cismaan Dacas xafiisyada ka furtay. Kii sii yaraa nimankan lahaa sabanada howlo galeen ee damarfiro soo kambari kinaasay kuwuu ku torjargaran jiray Hargeysa mehe ma jirto. Dad halkan laga dilay oo beri hore sidii la doonaya loo galay ya ayaan daba socda, ayaan ohow leeyahay ohow. Hadda waa dad beri hore tan laga karbaashay oo aanay noolayn ya oo aan meeli u dhanaanayn oo aan meeli qoyanayn ayaan leeyahay waryaala, waryaala, waar idin meeye, waar idin meeye ya. Markaa Soomaali waxaan weydiinayaa saaka, inta aynu inaguna qoryaha isla hortaagannahay sidaana laynoogu soo sunsumay iyo aad aragtaan Yaa sidaa laynoogu soo susumayo, waleeye bileeye talle, halis baynu ku jirnaa, halis baynu daaqaynaa, halis ayaynu daaqaynaa. Ee dhallinyaradeenina tahriib iyo doonye isku guraya, loona soo dabamarayo dhulkii, kuwii lahaana la barakicinayo, kuwana leeyihiin 50kii baa la dhiga, qool cadayna waa la barakicinaya. Ninka Oromena wuxuu ku doodaya sharcigii la qoray 1950kii iyo moy 59kii. Wuxuu yidhi xagee lagu qora? Maxay la silaasaa qoray? Bal goorta wuu leeyahay waxbaan la qoray, wax allaale waxaanu qoray ma jirto. Waxay doonaysaa hooyo hooyo inay ku qaado iyo waayo dad ictiraaf doonaya ma yihiin. Meesha taabataba haa xaquuqal islaam baanu wadnaayo oo reeri laqaadi. Maxaa xaquuqal islaam? Yaa la ictiraafa? Ma Oromo? Ila Oromaa qabsatay baa Hargeysa. Ictiraafkii ma Oromaa wada haddaba imika? Ila yaabnaya Oromoy, ictiraafkii raadi haddaba Hargeysa ila gacanta ku galay ma jirto. Wax kale anaa laygu maqan yahay, anaa laygu maqan yahay. Bal Booranay, Booran, intaad anigay soo eegayso waxaad ka warantaa raggaaga xidhxidhan. Intaad aniga igu maqan tahay, bal raggaaga xidhxidhan Boorana isweydii, Habar Jecloy. Taasina waa taa. Midda kale, Ilaahay kama kiciye ninkii shuwaalada xidhnaa dilaalka ahaa Shafiiq. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 17 xanuun dhakhtarka Shafiiq, doctorada adduunka, Alla kaama kiciyo. Aafooyinku dhigay Ceel Afweyn iyo Garxajsi Habar Jeclan oo fadhiya, magti baa la kala guraya isna. Bal adeeg Ilaahay, bal Ilaahay, bal inuu Ilaahay uu yahay caadil baan idiin sheegaya, oo Ilaahiina abuurtay aanu wax allaale wax dulmiya aanu qaadan ayaan idiin sheegaya. Ninkii fidmada ka riday Ceel Afweyn, tuumbooyin baa afka iyo futada iyo keliyaha meel walba kaga jira. Nimankii uu isku dirayna intay heshiiyeen baa magtii loo kala guraya, laisla ooyaya. Bal ka warrama nimankii uu isku diray ee reer Ceel Afweyn ee aad ogeydeen, yaa bal isla ooyaya oo Garxajsiya baa fadhiya Habar Jaalo, magtii soo kala guraya wixii dee loo kala xukumay. Isagiina meel walba tumba waa 17 xanuunoo dilaaya. Haddaba wallaahi been idiin sheegi maayo, calooshii intay go'day yay labada ruug maraysaa. Isna bal hadda eega ina Biixi amase Koran sidaa u taqaaneen, ciyaalkiisii buu Taiwan baa loogu keeno, baruurtaa laga dhalaalinaya. Ma arko tiisan go'day ee rugaga maraysa, miyana cajaa'ib ahayn? Midda kalena adeeraya, waxaan arka ilmo Koran dhaqale, dameer farow iyo baqaradu labadaba dalbay leeyihin sidii aabahood. Kii yaraa aabihii daba taaganaad moodayso isna yaa in sarabad xagga dambe laga geliyey. Dalba juuqihiinuna waxaa la diiday ka xeel dheer, ma inaan daayaad mood waaye. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Marka Ilaahay kama kiciye, Ilaahay kama kiciye. Yaa 17ka xanuun baa kusoo kacay, waa inkaar. Eeg, qofku hadduu inkaar ka shaqaysto hooyadii uma soo dhaxdo. Iminka sida aan u eryanayo dacaadigaa, haddaan abtiyaasha u eryan lahaa sidaan Boorantaa u eryanayo, beri horaan googo'i lahaa, googo iyagu xanuunka googo ayaa igu dhici lahaa hataa iyagoo gar daran. Waayo abtiga lama eego. Waa ninkii yidhi annaga iyo Ciro iyo Deni dhiil baanu gallay, inuu Denina xaggan Harti ka soo weeraro maystubulstublee buu moodaya. Siyaasad yaroo qarmuunoo oo ninkan caloosha weyn leh ee Deni layaa doofaarka ah wato ayaa la doonaya magaca Harti. Dee waa dibi oo magaca la wada leeyahay.
Laakiinse siyaasadda Deni waa siyaasadde beri buu iska tegaya, laakiinse Hartima tegaya, halkii buu taagan yahay. Bal afqarmuunka iyo calool ballaanida iyo shuwaalada ula galay ka hor ma soconaysa? Ayuu yidhi annaguna xaggan inaan kaga dhufano, iyaguna xaggan kaga dhuftaan, 500 ee nina lahayana la laayo. Habar Jeclo markuu ololeynaya inankiisi yaraabaa agaasimaad laga dhigay wasaaradda macinta iyo tamarta. Taasad intaas soo ololeynay. Wax alaale wuxuu qaatay maanta shilin ma hayo, waayo wixiiba tuumbooyin baa qaatay iyo 17-kaa xanuun. Waayahay, bal aan eegna tanna.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanu nahay dee dadkii Ilaahay halkan ku beeray inaad timaaddo halkan ood adna xadhigga ka jarto ayaanu kaaga fadhinaa. Qof kale anaguma doonaynaa, adigu inaad timaado ood xadhigga ka jarto ayaanu bartaa u fadhinaaye, waanu ku sugaynaaye, soo dhawow baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Iyo mukhbaaradeeduna ku wareegaysaa weli may hadhin, ma inay daysaan mood, weli wixii bay la wareegaysaa. Orama wey saaq baa la sheeganaya, waa ilmo bilise ninkan raadinayay si aan daba inoo saaray ninkii ina bilisaan inoo saaraya oo hadlay. Biliso kuma haya bilisoy, waa kan inankii yaraa qoraalka ay sheegayay ayaan saaka inoo saaraya.
Anigu marnaba kujira walbiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Halkaad joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxaa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ka garanaysaa oo kaasa Hargeysa imika caadi ma loo qabsada? Ma ka dhuuman karaa? Aan way dhegeysanaya imika alaale waxaan ku hadlaya u garanaya, u gudbinaya, afruma lagu turjumaya, aboo nageeya nagadadhoba ya dhegeysta, si wanaagsan u dhegeysta, qalbiga iyo maskaxdaba Ilaahay idin engejiye. Waxaan ka hadlaya weli maydaan fahmin.
Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqaynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waktigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhdiisaan baadhayay, ugu dambeyntii markaan taariikhdiisa baadhay waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahay ugu soo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey, Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay garan maayo in si khaldan laydinku fasiray ama si khaldan laydinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidna aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland, xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baanu hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo.
Ege labada bulsho wada nool ee waa diblomacy dhib bahal fog wey. Eeg, saasaa loola hadlaa inta aakhiro loo diro ee labada bulshe isla nool ya baldeeg inay masaakiin yihiin oo meesha degan yihiin ma qirsana. Yani ummad wax wada leh oo wada degan ayuu hadlaya. Hadalku waa ha iyo wow, Xarafyaa laga bilaabaa sida xaaba guri taala iskama xantoobsada bay tiri inantii jirta ee heesta.
Isku duro ama isku dhiciyo, saas darteed waxaan idinku
ama ay isku dhacaan hadda eege oo Hargeysa lagu kala guuro oo kaleem caadiya wey. Haddaba iyo joogitaan uga baahanta su'aal waa su'aal jawaab leh, kuma helin jawaabteedaba.
Codsanayaa Ilaahay ka cabsada. Been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan, waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa laygu sheegay ee layga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqaynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan. Dadka halkaa ku dhaqaneed darteed u dhibaataynaysaanna inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacbi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba been abuurka layga sameeyey in layga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su'aalo ay ii qabaan reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax khaldan haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay su'aal kastoo aad weydiisaan inaan jawaabteeda si buuxda idinku siiyo. Mar koobaad iyo mar saddexaad anuu ku celinaya, waxaan idinku codsanayaa been abuurka.
Waaye waa af Soomaaliga si wanaagsan baad ugu hadashaa. Waxaad noo sheegtay inay wada nool yihiin oo wada leeyihiin. Bal meesha ay Oromo ku yeelatay Hargeysa soo caddee oo waxaad tidhahdaa saa iyo saasaan ku leenay. Bal hadda ilmaada reyaalo eega, su'aala i weydiiya buu ku leeyahay. Weliba ummaddaa wada nool in ay dhacdo balaayo oo lagu kala guuro oo ay Orom iyo kala noqoto iyo reer Hargeysa, bal ka waran ya bel iyo bas raxmayna haystee. Waryaal joogitaanka uga baahan tahay, ya joogitaanka iyo uga baahan tahay talow Hargeysa saaka nimankii afqarmuunka ka hadlayay bay uga baahan tahay. Waxay uga baahan tahay bax madow iyo sabayste. Eeg inay wada Orama yihiin baan idiin sheegaya. Ninkan sabaysta la yidhaahdaa way duuban tahay, anigu kamaan yeedhsiin, wuxuu aan maqhraati lahayna waynaga hadhan yihin. Wuxuu yidhi waxaan adduunka ugu neceba ninka yidhaahda walaaladayada Soomaaliyeed. Haddaa maxaan idhahdaa walaaladayada Oromo? Wataa caddayntii waa anigaa idiin sheegay, idin tusay. Markaa waxaan idiin sheegayaa niman yow, ceelkaa Hargeysa iyo ceelkaa Berbere iyo Boorama weyna daayeen. Macal salaama. Dadkii lahaayow candhuftaada dibilqo meelo kala sanqarso laqaad halkaas way gudays. Yaa wakaa ninkaas wuxuu ku hadlayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, cid ka hadli kartaa amase cid uu u dhowaan kartaa miyay jirtaa? Siduu af Soomaaligu Sheekh Biliso taariikhdiisii buu raadinayay, waana ciyaalkii Hargeysa ku dhashay isagu. Sheekh Biliso taariikhdiisii iyo dadkaa uu ka tegey buu raadinayay. Saare Halgan iyo maxaa Sabaysta iyo dadkaasaa reer Biliso ah oo la raadinaya oo le Soomaalida qofka soo hadal qaadaan adduunka ugu neceba. Waa taa maxaana ma doofaar doofaar dhalay idinka idin taalla, caadi baa laydin qabsado. Muxuu yidhi? Kii layga raray waa heeryada ku saaro, anna kaama rogayo. Dulmigii aad ka gashay dadkan yaa idin qabsaday, wallaan laydinka rogay, iska roga. Intii hadhayna waa tan qol caday lagu weerarayo, kuwana la dejinaya bayo saasay kukala daysa. Markaas waxaan saaka idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Intaasay soo gelisay. Waxaan uga digayaa ina Cali Geedi, Maxamed Cali Geediyo, waad i maqlaysaa. Haddaad ka bixi weydo arrimahan, been kuu sheegi maayo, guryahay kuugu soo gelayaan Abokor Muuse oo gubayaan. Kuwa aad dulmiyayso yaa gurigaaga imanayo ololinayo. Ku seexo oo ku soo toos, ogow. Intaasaan saaka Soomaaliya aynu ku soo gabagabaynaya. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay waad aragtaan, wax idin hadhay anigu garan maayo. Aan si guudna u hadlo, Isaaq iyo Majeerteeno, caadi caadi baa laydin qaatay. Afartiina afqarmuune firigfiriglana maalin dhow baad arkaysa laleeyahay ina hebel inantiisii Orom iyo nin Xabashi oo Muslima, sheekooyinkeenii dee yaa ayaa guursaday nin Xabashiyo islaamay.
Xabashiba maba islaamo, xaggan ku sitaa baasha yaa gudaha ayay ugu jirtaa iyo jeebabka, sida se laydina dhaqmo yaqaanin. Marka sida ayaa nabadgelya saaka iyo sarageenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.